Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo xiliyadan oo kale aad toos uga daawataan TV-ga Somali Cable, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Daawadayaal, barnaamijkeenna tartan aqooneedka waxaa ku tartama ardada dhigata dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Haddii eeba laga helana, wareegga koowaad ee tartankeenna waxaa maanta ku loolamaya labada dugsi ee kala ah Alma'muun Alazhari iyo weliba dugsiga Macaasir. Ardada ka kala socota labada iskuul ayaa iminka ku sugan xarunta dhexe ee TV-ga Somali Cable si ay uga qayb galaan wareegga koowaad ee tartankeenna. Waxaan u rajaynaynaa guul labada iskuulba, isla markaasna ay halkan ku soo bandhigaan aqoon iyo weliba anshax tartan ku dhisan. Sida caadada ahaa, daawadayaasha iyaguna toos ayay TV-ga nagala socdaan iyo weliba baraheena bulshada. Labada iskuul waxa ay xaq u leeyihiin min lix su-aal in la weydiiyo. Su-aalaha wadartana waa 12 su-aalood oo barnaamijkeenna uu ka kooban yahay. Waxaan u mahad celinaynaa oo barnaamijka taabagelinaya shirkadda dhismaha ee Seco iyo weliba iyadoona su-aalaha ay soo diyaariyeen Fahim Academy. Intaan barnaamijka iyo su-aalaha aan gudagelin, waxaan soo dhoweynayaa Maxamed Cusmaan Daahiye oo guddiga ka mid ah si uu qorituurka inoogu sameeyo, gaar ahaan labada iskuul, iskuulka su-aalaha lagu bilaabi doono. Daahiye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan gudagelaynaa qorituurka ciddii su-aasha koowaad lagu bilaabi lahaa. Warqadahan ayaad kala qaadanaysaan, min hal qof ayaad soo dirsanaysaan. Kadib warqadda markaasi su-aasha koowaad ciddii lagu bilaabayo ama kooxda ama iskuulka lagu bilaabayo ayaa dabcan shaacin doonaa.
Waayahay, min hal arday soo dirsada si warqadaha ay idinku qabtaan oo aad u kala doorataan su-aalaha cidda lagu bilaabayo. Min hal arday ha soo istaagaan. Qabsada. Waayahay, B yaa qabsaday? Alma'muun Alazhari ayaa B qabsaday. A na waxaa qabsaday dugsiga iskuulka Macaasir. Mar walba iskuulka Macaasir ayaa su-aalaha lagu bilaabi doonaa, halka iskuulka Alma'muun Alazharina isagana uu lahaan doono su-aasha labaad ee tartankeenna. Waa hagaag daawadayaal, sidaad daawanayseen boqor tuurkii ayaan sameynay labada iskuul, iskuulka sidii tooska su-aalaha loogu bilaabi doono. Waxaana nasiib u yeeshay in mar walba su-aalaha aan ku bilaabi doono iskuulka Macaasir, halka iskuulka Ma'muun Alazharina su-aasha labaad uu lahaan doono. Waxaan ka rajaynaynaa ardada inay su-aalaha ay si fiican u dhegeystaan si ay jawaab waafi ah ay u bixiyaan. Su-aasha oo aad fahantaa waa jawaabta barkeeda. Waa hagaag, su-aasha koowaad ee tartankeenna waa su-aal diiniya. Waxaa iska leh tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Macaasir. Macaasir, dhagaha fura, su-aashu waa su-aal diiniya. Kumuu ahaa nebigii loo soo diray reer Caad? Waxaa laidinka doonayaa sheeg magaca nabigii loo soo diray reer Caad. Mar saddexaad aan idinkugu celiyo, dugsiga Macaasir, waxaa laidinka doonayaa kumuu ahaa nabigii loo soo diray reer Caad. Waxaan rajaynayaa tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Macaasir su-aashaas inaad fahanteen oo aad ka warcelin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad. Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Waa hagaag, ardada Macaasir way soo istaageen. Jawaabta Macaasir.
Anoo ah Ibraahim kana socdo Dugsiga hoose ee sare iyo dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Mucaasir. Haddaa jawaabta isku dayo, waa Nabiyullaahi Huud calayhi salaam.
Waayahay, su-aashaasi jawaabta ay ka bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aashii koowaad ee tartanka oo la weydiiyey dugsiga Mucaasir oo u dhacaysay kumuu ahaa nebigii loo soo diray reer Caad, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, wuxuuna ahaa Nebi Huud.
Hambalyaan leenahay tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Macaasir oo su-aashaasi si sax uga jawaabay. Waayahay, su-aasha labaad ee tartankeenna waxaa iska leh tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alma'muun Alazhari. Alma'muun Alazhari ayaa su-aashan iskale. Dhegaha fura si aad su-aasha jawaabteeda aad u garataan. Su-aashu waa su-aal diiniya, waana dhankiina. Kumuu ahaa nebigii loo soo diray reer Thamuud? Aan idinku celiyo, sheeg kumuu ahaa nebigii loo soo diray reer Thamuud. Mar saddexaad aan idinku celiyo, Alma'muun Alazhari, su-aasha: kumuu ahaa nebigii loo soo diray reer Thamuud? Waxaan rajaynayaa tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alma'muun Alazhari su-aasha inaad fahanteen oo aad ka warcelin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad. Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane ee aamus shibda ah.
Waayahay, jawaabta Almaamuun Alazhari.
Bismillaah, anigu magacaygu yahay Maxaa Cali Daahir oo u tartamaya iskuulka Almaamuun Alazhari. Haddaa su-aasha jawaabteeda isku dayo, insha Allah waxay noqonaysaa Nabiyullaahi Saalax.
Waayahay, su-aashaasi jawaabta ay ka bixiyeen iskuulka Almaamuun Alazhari saxi qalad, guddiga.
Waa hagaag. Su-aashii labaad ee tartanka oo la weydiiyey dugsiga Almaamuun Al Azhari oo u dhacaysay ee kumuu ahaa nebigii loo soo diray reer Thamuud, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waana Nebi Saalax.
Hambalyaan leenahay Alma'muun Alazhari, su-aasha jawaabta saxda ayay garteen. Waa hagaag, daawadayaal, waxaad toos u daawanaysaan TV-ga Somali Cable. Waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijka tartan aqooneedka oo ay ku loolamayaan caawa labada iskuul ee Almaamuun Alazhari iyo weliba dugsiga Macaasir. Faanole fare kama qodna. Labada su-aal ee hore ee diiniga ah durbaba labada iskuul waa ay dafeen. Su-aalihii kale ee barnaamijka ayaan usii tallaabaynaa. Iskuulka Macaasir ee iskale, waana su-aal biology ah. Macaasir, su-aashu waa biology, waana dhankiina. Sheeg organyaraha unuga ee shaqadiisu tahay samaynta dufunta. Waxaan ku celiyo mar kale: sheeg organyaraha unuga ee shaqadiisu tahay samaynta dufunta. Mar saddexaad a idinkugu celiyo, iskuulka Macaasir, su-aashu waa su-aal biology ah. Sheeg organyaraha unuga ee shaqadiisu tahay samaynta dufunta. Waxaan rajaynayaa tartamayaasha dugsiga Macaasir su-aashaas inaad fahanteen oo aad ka warcelin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad. Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E.
Iskuulka Macaasir, jawaabta. Almaamuun Alazhari aan idhahda, jawaabta.
Bismillaah, anagoo magacay Axmed Cabdulla Axmed oo ka socda iskoolka dugsi dhexe iyo sare ee Macaasir, su-aasha jawaabteeda haddii isku dayo waa sebaceous gland.
Ku celi.
Sebaceous gland.
Mar kale si degan u sheeg.
Sebaceous gland.
Waa hagaag, su-aashaasi Almacaasir jawaabtay ka bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Waa hagaag, su-aashii saddexaad ee tartanka ee la weydiiyey Almucaasir una dhaceysay sheeg organka ama waxa loo yaqaano organyaraha unuga ee shaqadiisu tahay samaynta dufinta, jawaabta ay ka bixiyeen ma ahan mid sax ah.
Waayahay, Almaamuun Alazhari hadday ka faa'iidaysanayaan su-aashaasi soo hareer martay dhigooda Macaasir. Almaamuun Alazhari, jawaabta.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo yahay magacayga Cabdiraxmaan Cumar Maxamed, kana socdo tartamayaasha ardayda Almaamuun Al Ashari, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa myelin sheath.
Ku celi.
Myelin sheath.
Waayahay, jawaabta iyaguna ay bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Jawaabtii soo hareer martay dugsiga Almucaasir ee ka faa'iidaysi ahaan ugu soo gudubtay dugsiga Alma'muun Alazhari una dhacaysay sheeg orgonyaraha unuga samayn ee shaqadiisu tahay samaynta dufinta, jawaabta ay iyaguna ka bixiyeen waa mid aan sax ahayn.
Waayahay, jawaabta.
Jawaabta oo sax ah waxa ay noqonaysaa lililo ee plasma. Af Soomaali ahaan haddii loo dhigano waxay noqon kartaa gudeedka sisiban. Waxaad sidoo kale oran kartaan smooth iyo endoplasmic iyo sidoo kale reticulum.
Waayahay, saddexdaas jawaabood ayaa leedahay: elilo plasma, gudeedsibanka iyo weliba smooth endoplasmic reticulum. Su-aashan waxaa iskale Almaamuun Alazhari, waa su-aal biology waana dhankiina. Su-aashu waa biology, waa dhankiina. Sheeg organyaraha ku badan unugyada cad ee dhiigga kuna saacida unugyadaasi difaaca jirka sida burburinta bakteriyada. Aan idinku celiyo, su-aashu waa biology, Almaamuun Alazhari ayaa iskale. Sheeg organyaraha ku badan unugyada cad ee dhiigga kuna saacida unugyadaasi difaaca jirka sida burburinta bakteriyada. Mar saddexaad aan idinku celiyo: sheeg organyaraha ku badan unugyada cad ee dhiigga kuna saacida unugyadaasi difaaca jirka sida burburinta bakteriyada. Waxaan rajeynayaa dugsiga Alma'muun Alazhari su-aashaas inaad fahanteen ood ka warcelin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad. Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
Waayahay, jawaabta Almaamuun Alazhari.
Bismillaah, anigoo magacayga ku bilaabay Cumar Daar Cabdulaahi oo ka socda iskoolka Almaamuun Alazhar Ashariif, su-aasha jawaabteeda isku day waa amino acid.
Waayahay, jawaabtuu bixiyey saxi qalad, guddiga.
Waa hagaag, jawaabtii afraad ee tartanka oo la weydiiyey dugsiga Alma'muun Alazhari una dhacaysay sheeg orgonyaraha uu ku badan yahay unugyada cad ee dhiigga kuna saacida unugyadaasi difaaca jirka sida burburinta bakteriyada, jawaabta ay ka bixiyeen ma ahan mid sax ah.
Hadday ka faa'iidaysanayaan Macaasir, su-aashaasi biologiga Almaamuun Alazhari soo hareer martay, haddaad ka faa'idaysanaysaan, ka faa'iidaysiga waqti badan ma laha. Macaasir, ka faa'iidaysiga waqti badan ma laha. Jawaabta.
Bismillaah, anigoo magacay Axmed Cabdulla Axmed oo ka socda iskoolka Macaasir, dugsiga dhexe ee sare ee Macaasir, su-aasha jawaabteeda haddii waa lysosome. Lysosome.
Waayahay, jawaabtay bixiyeen saxi qalad, guddiga.
Waa hagaag, jawaabta ay ka bixiyeen iskuulka Mucaasir oo ka faa'iidaysi ahaan ugu timid ee horeyna usoo qaldeen dugsiga Almucaasir Oo ahayd sheeg orgonyaraha uu ku badan yahay unugyada cad ee dhiigga kuna saacida unugyadaasi difaaca jirka sida burburinta bakteeriyada. Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waana lysosomes.
Hambalyaan leenahay iskuulka Macaasir. Waaye, hambalyaan leenahay Almacaasir oo su-aashaasi jawaabteeda si saxa u gartay. Su-aashan waa su-aal chemistry, Almacaasir ayaa iska leh, dugsiga hoose dhexe sare ee Macaasir. Su-aashu waa chemistry, waana dhankiina. Warqadaha iyo qalanka isdul saarta iyo weliba scientifiga si aad su-aashan uga wada warcelisaan. Su-aashu waa chemistry, iskuulka Macaasir ayaa iska leh. Sheeg imise mole ayaa ku jirta 212 gram oo natrium carbonate ah. Aan idinkugu celiyo: imise mole ayaa ku jirta 12 gram oo natrium carbonate ah? Mar saddexaad aan idinkugu celiyo, iskuulka Macaasir ayaa iskale, su-aashan waa chemistry. Imise mole ayaa ku jirta 212 gram oo natrium carbonate ah? Waxaan rajaynayaa tartamayaasha dugsiga Macaasir su-aasha inaad fahanteen oo aad ka warcelin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad. Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane ee aamus shibta ah.
Waqtiga waa idinka dhacay. Jawaabta Macaasir, iskuulka Macaasir, jawaabta.
Bismillaah, aniga magaca Salmaxa Cabdullah, ku socda dugsiyada Macaasir. Haddaa su-aasha jawaabta isku dayo waa 2.86 mole.
Ku celi.
2.86 mole.
Waayahay, jawaabtay bixiyeen saxay qalad, guddiga?
Waa hagaag. Jawaabtii su-aashii shanaad ee la weydiiyey dugsiga Mucaasir una dhacaysay, ahaydna chemistry, una dhacaysay imise mole ayaa ku jirta 212 gram oo natrium carbonate ah, jawaabta ay ka bixiyeen ma ahan mid sax ah.
Jawaabta waayahay, haddii ka faaidaysanaya Almaamuun Alazhari, Almaamuun Alazhari, haddaad ka faa'idaysanaysaan jawaabta.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Maxaa Cali Daahir oo ka socda iskuulka Almaamuun, haddaa su-aasha jawaabtii isku dayo waxay noqonaysaa 15.14.
Waayahay, jawaabta iyagana ay bixiyeen saxay qalad, guddiga?
Waa hagaag. Jawaabtii ay ka bixiyeen dugsiga Almaamuun Alazhari oo ka faa'iidaysi ahaan ugu timid kana soo gudubtay dugsiga Mucaasir, ahaydna imise mole ayaa ku jirta 212 gram oo natrium carbonate ah, jawaabta ay iyaguna ka bixiyeen ma ahan mid sax ah. Jawaabta oo saxna waxa ay noqonaysaa waa 2 mole.
Waayahay, su-aashan Almaamuun Alazhari ayaa iskale, waa chemistry. Almaamuun Alazhari ayaa iskale, waana su-aal chemistry. Sheeg imise mole ayaa ku jirta 69 gram oo calcium carbonate ah. Aan idinku celiyo: sheeg imise mole ayaa ku jirta 69 gram oo calcium carbonate ah. Mar saddexaad aan idinku celiyo, Almaamuun Alazhari, imise mole ayaa ku jirta 69 gram oo calcium carbonate ah? Waxaan rajeynaya tartamayaasha Almaamuun Alazhari su-aasha inaad fahanteen oo ad ka warcelin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Lix lagu daray waana a iyo a. E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Waayahay, Almaamuun Alazhari, jawaabta.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Maxaa Cali Daahir oo ka socda iskuulka Almaamuun, haddaa su-aasha jawaabta isku dayo insha Allah waxay noqonaysaa 1.3.
Waayahay, jawaabta uu bixiyey saxi qalad guddiga.
Waa hagaag, su-aashii la weydiiyey dugsiga Alma'muun Al Azhari ahaydna su-aashii lixaad ee tartanka, taasoo ahayd su-aal chemistry ah una dhacaysay imise mool ayaa ku jirta 69 gram oo calcium carbonate ah, jawaabta ay ka bixiyeen maahan mid sax ah.
Hadday ka faa'iidaysanayaan dugsiga Macaasir, ka faa'iidaysiga wakhti badan ma laha. Macaasir, jawaabta su-aashaas dhiggiina soo hareer martay, Almaamuun Alazhari soo hareer martay, jawaabta Macaasir haddaad ka faa'iidaysanaysaan.
Aniga magacaysa Salmaan Cabdullaahi, ku socda dugsiyada Mucaasir. Haddaa su-aasha jawaabta isku dayo waa 0.35 mol.
Waayahay, jawaabta iyaguna ay ka bixiyeen saxi qalad guddiga.
Waagaag, su-aashaasi oo ka faa'iidaysi ahaan uga timid dugsiga Almucaasir kana soo gudubtay Alma'muun Alazhari, jawaabta iyana ka bixiyeen maahan mid sax ah. Jawaabta oo saxanna waxay noqonaysaa 0.5 mol.
Waayahay, waxaan rajeynayaa Macaasir way soo dhoweeyeen, dabcan birtay ku dhufteen. Waa hagaag daawadayaal, toos waxaad nagala socotaan TV-ga Somali Cable. Barnaamijka tartan aqooneedka ayaan bartanka ka jirnaa oo ay caawa ku loolamayaan labada iskuul ee kale ah Macaasir iyo weliba Alma'muun Alazhari. Qaybtii dhexe ee tartanka ayaan soo gaarnay. Min saddex su-aal oo qaybihii hore ee tartanka ayaan weydiinay, min saddex su-aal kale ayaa inoo hartay. Wadarta guuda lix su-aal ayaa inoo dhiman oo iskuulaadka la weydiin doono. Waxaan idiin soo gudbin doonaa goordhow natiijada iyo halka la kala marayo ilaa iyo iminka labada iskuul, maadaama min saddex su-aal aan weydiinay. Waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Seco oo taabagelinaysa barnaamijkeenna tartan aqooneedka, islamarkaasna abaalmarinada ku bixinaysa. Waa shirkad ka shaqeysa arrimaha dhismaha iyo weliba horumarinta. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa Fahim Academy oo iyaguna su-aalaha noo soo diyaariyey, oo ah akademiyad ku canbaxday barashada sayniska qaybaheeda kala duwan, sida maadooyinka scientifiga loo yaqaano, oo ay ardada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa dugsiyada sare dhigta iyo kuwa imtixaanaadka ka qaybgalaba, ay fursadaasi ay siiyaan. Maamulka iyo macallimiinta Fahim Academy ayaan sidoo kale u mahad celinaynaa oo su-aalahan quruxda badan inoo soo diyaariyey. Salebaan Xaaji Axmed Raage oo ka mid a guddiga barnaamij tartan aqooneedka ayaan iminkana ku wareejinaya mikrofoonka si uu inoogu soo bandhigo ilaa iyo iminka halka la kala marayo natiijada labada iskuul ee Macaasir iyo weliba Almaamuun Alazhari. Salebaan.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Qaybta hore ama qaybta dhexe ee tartanka ayaan soo gaarnay, maalinta labaad ee bisha Ramadaan oo maanta si toosa uu tartanku inoogu socdo. Waxaa maanta ku baratamaya maalinta labaad ee tartanka aqooneedkan ee dugsiyada sare iskuullada kale ah Almaamuun Alasari iyo Almucaasir. Tartamayaasha oo dadaal badan bixinaya, qaybtii hore ama qaybta dhexe waxaa la weydiiyey min saddex su-aalood, jawaab ayay bixiyeen, qaarkood way heleen, qaarkoodna ma aysan haleelin. Waxaa la weydiiyey min saddex su-aal oo diini iyo biology iyo chemistry isugu jira. Waxaa ee qaatay oo su-aalaha lagu bilaabay Almucaasir. Su-aashii diinigeeda la weydiiyey oo uu ka jawaabay, halkaas waxuu ku helay laba dhibcood. Sidoo kale waxaa la weydiiyey biology iyo chemistry, labadii su-aal ee ku xigtay ma aysan ka jawaabin Mucaasir. Saddexdii su-aal ee la weydiiyey qaybtan hore waxay haleeleen oo keliya su-aashii diiniga ahayd, waxaana ay halkaa ku heleen laba dhibcood. Sidoo kale waxaa jiray ka faa'iideysi ay ka heleen dhanka iyo Almaamuun Alasari, su-aal soo hareer martay oo biology ahayd, waxaana qaybtan dhexe ay haystaan Almucaasir saddex dhibcood. Haddii aan u imaado Almaamuun Alasari, saddex su-aal oo sidaa lamid ah la weydiiyey, diini, biology, chemistry, waxay ka jawaabeen hal su-aal oo keliya oo su-aashii diinida ahayd, ma aysan helin wax ka faa'iideysi ah. Alma'muun waa laba dhibcood qaybta dhexe, Almucaasirna waa saddex dhibcood.
Waayahay, Salaamaan Raage aad u mahadsan yahay oo inoo soo bandhigaya natiijada halka la kala marayo ilaa iyo iminka barnaamijkeena tartanka iyo weliba labada iskuul ee loolamaya caawa, Macaasir iyo weliba Alma'muun Alazhari. Soomaalidu waxay tirahdaa ciyaare waa geli dambe, faanal fare kama qodna. Su-aalaha iyo weliba halka ay ardadu ay wada dhigaan iyo waxay ku xiran tahay dadaalka uu iskuul walba uu sameeyo. Iminkana lama kala dheera, 3 iyo 2 ayaana la kala marayaa natiijada, waana la isku dhow yahay. Waayahay, su-aalihii ayaan toos u gudagelaynaa. Waa su-aal fisigisa, waxaa iskale tartamayaasha iskuulka Macaasir. Macaasir, warqadaha iyo qalinkaas dul saarta iyo weliba scientifiga. Waa su-aal fisigisa, su-aashu waa physics, Macaasir ayaana iskale.
Walxade fudud ayaa dherarkiisu yahay 20 sentimitir. Raadi kalka walhadaha, adeegso ama g u qaado 10 mitir ber second laba jibaaran. Aan ku celiyo: walxade fudud ayaa dherarkiisu yahay 20 sentimitir. Haddaba raadi kalka walhadaha, adeegso ama g u qaado 10 mitir ber second laba jibaaran. Mar saddexaad aan ku celiyo: walxade fudud ayaa dherarkiisu yahay 20 sentimitir. Haddaba raadi kalka walhadaha, adeegso ama u qaado g 10 mitir ber second laba jibaaran. Waxaan rajeynaya tartamayaasha dugsiga Macaasir su-aashaasi fiisigiska inaad fahanteen oo aad ka warcelin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideeda. Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Waayahay, Macaasir, jawaabta.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Magacayga waa Zakariya Nasraan Nuur oo ka socdo dugsiyada Mucaasir. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku day waxay noqonaya insha Allah 2 second.
Waayahay, jawaabtay bixiyeen saxay qalad, guddiga.
Waa hagaag. Su-aashii toddobaad ee tartanka lana weydiiyey dugsiga Mucaasir ahaydna walxado fudud ayaa dhirirkiisu yahay 20 sentimitir, raadi kalka walxadaha, adeegso ama u qaado g 10 mitir per second square. Jawaabta ay ka bixiyeen ma ahan mid sax ah.
Waayahay, Almaamuun Alazhari hadday ka faaidaysanayaan su-aashaasi fiisigiska ay soo hormartay Macaasir. Almaamuun Alazhari, jawaabta.
Anuu magacaygu yahay Cabdiraxmaan Cumar Maxamed, kana socdo tartamayaasha Almaamuun Al Azhari. Su-aasha jawaabteeda hadaa isku dayo waa 2 second square.
Waayahay, jawaabta iyaguna ay bixiyeen saxay qalad, guddiga.
Jawaabtii ee toddobaad ee soo hareer martay dugsiga Macaasir, ka faa'iidaysi ahaana ugu soo gudubtay Alma'muun Al Azhari, una markaa ahayd walxado fudud ayaa dhirirkiisu yahay 20 sentimitir, raadi kalka walxadaha, adeegso ama g u qaado 10 markaa mitir per second square. Jawaabta ay iyaguna ka bixiyeen ma ahan mid sax ah. Jawaabta oo sax ahna waxa ay noqonaysaa 0.88 second. Waxaan filayaa inay meel ku qoran doonaan.
0.88 second. Waayahay, su-aashan Alma'muun Alazhari askari waa su-aal fiisigisa. Walhade fudud ayaa kalkiisu yahay 2 second. Raadi dherarka walhadaha, adeegso ama g u qaado 10 mitir ber second laba jibaaran. Mar labaad aan ku celiyo: walhade fudud ayaa kalkiisu yahay 2 second. Raadi dherarka walhadaha, adeegso ama g u qaado 10 mitir ber second laba jibaaran. Mar saddexaad aan ku celiyo: walhade fudud ayaa kalkiisu yahay 2 second. Raadi dherarka walhadaha, adeegso ama g u qaado 10 mitir ber second laba jibaaran. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha Almaamuun Alazhari su-aasha fiisiska inaad fahanteen ood ka warcelin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad. Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood.
Lix lagu daray waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alif.
Waayahay, Alma'muun Alazhari, jawaabta.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo yahay magaca Cabdiraxmaan Cumar Maxamed, kana socda tartamayaasha iskuulka Almaamuun Alazhari, su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayno waa 1 mitir.
Waayahay, jawaabtay bixiyeen saxay qalad, guddiga.
Waa hagaag. Su-aashii ee sideedaad ee la weydiiyey ee dugsiga Alma'muun Alazhari oo ahaydna walxado fudud ayaa markaa kalkiisu yahay 2 second, raadi dhererka walxadaha, adeegso ama u qaado g 10 mitir per second square. Jawaabta ay ka bixiyeen ma ahan mid sax ah.
Hadday ka faa'iidaysanayaan iskuulka Macaasir, Macaasir, haddii aad ka faa'iidaysanaysaan, ka faa'iidaysi wakti badan ma laha. Jawaabta Macaasir, jawaabta.
Bismillaah, anigoo magacayga Xamdi Daawud Muuse, kana socda dugsiyada Mucaasir, haddaan su-aashaas jawaabteeda isku dayna waa 20 mitir.
Waayahay, jawaabta iyaguna bixiyeen saxay qalad, guddiga.
Wagaag, su-aashii ka faa'iidaysi ahaan ugu soo gudubtay dugsiga Macaasir ee ka soo gudubtay Alma'muun Alazhari ee ahaydna sheeg walxado fudud ah ayaa kalkiisu yahay 2 second, raadi dhererka walxadaha, adeegso g u qaado 10 mitir per second square. Jawaabtay iyana ka bixiyeen ma ahan mid sax ah.
Jawaabta.
Jawaabta oo saxanna waxay noqonaysaa 1.01 ama 1.01 mitir.
Waaya, Almaamuun Alazhari aad bay usoo dhoweeyeen, 1 mitir oo keliya ayay dhaheen. Dabcan way soo dhoweeyeen su-aashaasi jawaabteeda. Waa hagaag, barnaamijkii tartan aqooneedka ayaa daawanaysaan, daawadayaal, oo ay ku loolamayaan labada iskuul ee Macaasir iyo Almaamuun Alazhari. Qaybihii dambe ayaan soo gaarnay. Waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Seco oo barnaamijka taabagelinaysa. Sidoo kalena waxaan u mahad celinaynaa Fahim Academy oo iyaguna su-aalaha soo diyaariyey. Su-aashan waa su-aal xisaaba, waxaa iskale iskuulka Macaasir. Macaasir ayaa iskale su-aasha, waana xisaab. Raadi meeriska goobo gacankeedu yahay 15 sentimitir. Aan ku celiyo: raadi meeriska goobo gacankeedu yahay 15 sentimitir. Mar saddexaad aan idinkugu celiyo, iskuulka Macaasir, raadi meeriska goobo gacankeedu yahay 15 sentimitir. Waxaan rajeynaya tartamayaasha dugsiga Macaasir su-aashan aad fahanteen oad ka warceli doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad. Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane.
Waayahay, Macaasir, jawaabta.
Bismillaah, anuu magacayga Ibraahim Cabdulle, kana socda dugsiyada Mucaasir. Su-aasha jawaabteeda isku dayo waa 94.25 sentimitir.
Waayahay, jawaabtay ka bixiyeen saxay qalad, guddiga.
Waa hagaag. Su-aashii ee sagaalaad ee tartanka lana weydiiyey dugsiga Macaasir ahaydna su-aal xisaab ah oo u dhigmaysay sida tan: raadi meris goobo gacankeedu yahay 15 sentimitir. Jawaabta ay ka bixiyeen ma ahan mid sax ah.
Hadday ka faa'iidaysanayaan iskuulka Almaamuun Alazhari. Jawaabta.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anoo ka socdo Anuu magacayga Cabdiraxmaan Cumar Maxamed, kana socdo tartamayaasha Almaamuun Al Asri. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa 0.1413 meter square.
Waayahay, jawaabtay bixiyeen saxi qalad guddiga.
Waagaag, jawaabtii sagaalaad ee soo hareer martay dugsiga Mucaasir, ahaydna su-aal xisaab ah una dhigmaysay raadi meeriska goobo gacankeedu yahay 15 sentimitir, jawaabta ay ka bixiyeen oo ka faa'iidaysi ahaan ugu timid dugsiga Alma'muun Alazhari iyaguna ma aysan sixin. Jawaabta oo saxanna waxay noqonaysaa 94.2 sentimitir ama 94.2 centimeter.
Waayahay, waxaad moodaa iskuulka Mucaasir in uu aad u soo dhoweeyey su-aashaasi jawaabteeda. Waa hagaag, su-aashan waxaa iskale Almaamuun Alazhari. Waa su-aal xisaaba. Raadi meeriska goobo dhexreerkeedu yahay 42 centimeter. Aan idinkugu celiyo: Almaamuun Alazhari, raadi meeriska goobo dhexroorkeedu yahay 42 centimeter. Mar saddexaad aan idinkugu celiyo: iskuulka Almaamuun Alazhari, raadi meeriska goobo dhexroorkeedu yahay 42 centimeter. Waxaan rajeynaya Almaamuun Alazhari su-aashan aad fahanteen oo aad ka war celin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad. Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane ee aamus.
Waayahay, iskuulka Almaamuun Alazhari, jawaabta Almaamuun Alazhari. Waktigeeda lama hayo, jawaabta waa kaa wareejinaynaa su-aasha.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anoo ka socdo tartamayaasha Almaamuun Al Asri, su-aasha jawaabteeda aan isku dayo waa 0.386.
Ku celi.
0.38678 centimeter.
Waayahay, jawaabta Almaamuun Alazhari ay bixiyeen saxi qalad guddiga.
Waagaag, jawaabtii su-aashii 10aad ee la weydiiyey dugsiga Almaamuun Alazhari, ahaydna su-aal xisaab ah una dhacaysay raadi meeriska goobo dherarkeedu yahay 42 sentimitir, jawaabta ay ka bixiyeen ma ahan mid sax ah haddii ay ka faa'iidaysan karaan.
Waayahay, Macaasir hadduu ka faa'iidaysanayo su-aashaas Almaamuun Alazhari soo hormartay, jawaabta Macaasir, jawaabta.
Bismillaah, anigoo magacay Axmed Cabdulaahi Axmed oo ka socda dugsiyada Macaasir, su-aasha jawaabteeda isku day waa 131.9 sentimitir.
Waayahay, jawaabtay ka bixiyeen saxi qalad guddiga.
Waa hagaag, jawaabta ay ka bixiyeen dugsiga Mucaasir su-aashii ka faa'iidaysi ahaan ugu timid ee kasoo gudubtay dugsiga Almaamuun Alazhari, ahaydna su-aal xisaab ah oona dhigmaysay raadi meeriska goobo dhexreerkeedu yahay 42 sentimitir, jawaabta iyaguna ka bixiyeen kamaysan faa'iidaysan oo waa khalad.
Waaya, jawaabta.
Jawaabta oo sax ahna waxay noqonaysaa 131.88 sentimitir.
Waayahay, waa hagaag. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaarnay iyo su-aashii u dambeysay, labadii su-aale u dambeysay ee tartanka. Almacaasir iyo Almaamuun Alazhari ayaana kala leh. Waayahay, Macaasir ayaa iskale. Su-aashan waa su-aal juqraafi ah. Su-aashu waa su-aal juqraafi ah. Su-aashu waxay u dhacaysaa sidatan: sheeg xaggee buu ku dhammaadaa webiga Shabeelle? Sheeg xaggee buu ku dhammaadaa Webiga Shabeelle? Mar kale aan idinkugu celiyo, Macaasir, xaggee buu ku dhammaadaa webiga Shabeelle? Waxaan rajaynayaa tartamayaasha Macaasir su-aasha inaad fahanteen oo aad ka war celin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad. Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane ee aamus shibda ah.
Jawaabta Macaasir. Macaasir ma hayaan jawaabta. Almaamuun Alazhari hadday ka faaidaysanayaan.
Bismillaahi awlan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga ka socda tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Almaamuun, su-aashaas jawaabteeda haddaa isku dayo waa wuxuu ku dhammaadaa Goobweyn. Wuxuu ku dhammaadaa Goobweyn.
Waayahay, jawaabtay bixiyeen saxi qalad guddiga.
Waa hagaag. Su-aashii 11aad ee tartanka ahaydna su-aal juqraafi ah ee la weydiiyey dugsiga Mucaasir ah una dhacaysay xagee buu ku dhammaadaa webiga Shabeelle ee ay ka faa'iideysan waayeen ama ay ka jawaabi waayeen, ka faa'iideysi ahaana ugu soo gudubtay dugsiga Almaamuun Al Azhari, iyaguna kama aysan faa'iideysan. Jawaabta oo sax ahna wuxuu noqonayaa deegaanka Dhaytubaako.
Dhaytubaako ayuu ku dhammaadaa webiga Shabeelle. Waayahay, su-aashan waxaa iska leh dugsiga Almaamuun Alazhari. Sheeg xaggee buu ku dhammaadaa webiga Jubba? Sheeg xaggee buu ku dhammaadaa webiga Jubba? Mar saddexaad aan idinkugu celiyo tartamayaasha dugsiga Almaamuun Alazhari, xaggee buu ku dhammaadaa webiga Jubba? Waxaan rajeynaya tartamayaasha Maamuun Alazhari inaad fahanteen oo aad ka war celin doontaan su-aashaas.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Yahay Almaamuun Alazhari, jawaabta.
Raxiim. Anoo ka socdo, anoo magacayga Cabdiraxmaan Cumar Maxamed, kana socdo tartamayaasha iskuulka Almaamuun Al Azhari, su-aasha jawaabteeda isku dayno waa Goobweyn.
Waayahay, jawaabta saxda ah haddii ay saxi qalad mid ay tahayba guddiga.
Waa hagaag. Su-aashii 12aad guud ahaan tartanka ahaydna su-aal juqraafi ah lana weydiiyey dugsiga Alma'muun Alhazari oo ahayd xagee buu ku dhammaadaa webiga Jubba, su-aasha ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Goobeyn ayuu ku dhammaadaa. Marka hore inay kala gediyeen oo malaysaa. Waayahay, markii hore Shabeellada Hoose ee webiga Shabeelle markaan weydiinay oo Goobweyn ay dhahayeen, dabcan Goobweyn Jubbada, webiga Jubba ayaa ku dhammaada, halka Dhaytobakana webiga Shabeelle uu ku dhammaado. Waa hagaag, waxaa halkaasi ku soo gabagaboobay 12-kii su-aal ee guud ahaan aan weydiinay tartamayaasha labada iskuul ee Macaasir iyo Almaamuun Alazhari. Haddaba waxaa jiray su-aalo isugu jira xisaab iyo physics oo ay dood ka keeneen labada iskuul ee Macaasir iyo weliba Almaamuun Alazhari, iyadoona iskuulka Almacaasir oo laba su-aalood oo physicsa uu ka jawaabay uu dood ka keenay, halka Almaamuun Alazharina ay sidoo kale su-aal aan idhahdee su-aal waa physicska waxaa dood ka keenay Almaamuun Alazhari oo hal su-aal ahayd, halka laba su-aal oo xisaab ahna ay dood ka keeneen iskuulka Macaasir. Haddaba arrintaasi ayay xalkeeda aan ka gaarnay iyo weliba go'aan rasmi ah, iyadoona aan u gudbinay maamulka akademiyada Fahim, waa Fahim Academy of Science and Technology, oo iyagu su-aalaha naga saacidaya. Daahi ayaan soo dhaweynayaa si arrintaasi uga hadla. Daahi.
Waa hagaag, Cabdifataax, aada u mahadsan tahay.
Su-aalo waxaa jiray tartanka markuu soo gabagaboobay labada kooxba ay markaa cabasho ka keeneen. Dib markii guddiga iyo sidoo kale Faahim Academy ay dib isugu laabteenna, waxaa ka soo baxay xal su-aalaha qaarkood. Su-aasha waxaa dugsiga markaa Ma'muun Al Azhari uu ka keenay dood hal su-aal oo ahayd physics ahayd ama u dhacaysayna: walxado fudud ayaa kalkiisu yahay 2 second, raadi dherarka walxadaha, adeegso g u qaado 10 mitir per second square. Jawaabta halkan ku xusan ama aan shaacinay waxay ahayd 1.01 ama 1.01 mitir. Iyaguna waxa ay sheegeen 1.0, waa 1 gram ayay sheegeen oo keliya, ama 1 mitir ayay sheegeen. Jawaabtaasi waxaa guddiga iyo sidoo kale akademiyadda markii ay isku laabteen ee ka soo baxday in markaa sax ay ahayd, saana waxa ay ku heleen meeshaas su-aal saxan. Markaan usoo gudbo dugsiga Mucaasir oo isaguna dood ka keenay laba su-aalood oo labaduba ahaa xisaab. Mid xaq buu u lahaa oo su-aashii sida tooskaa loo weydiiyey ay ahayd, midna waxay ahayd ka faa'iidaysi ahaan ayay ugu soo gudubtay. Su-aasha waxa ay u dhacaysay, su-aashu waxay ahayd su-aashii sagaalaad ee tartanka iyo su-aashii 10aad ee tartanka oo ka faa'iidaysi ahaan ugu timid. Su-aasha sagaalaad waxay ahayd: raadi meeriska goobo ee gacankeedu yahay 15 sentimitir. Jawaabta aan shaacinay ee markaa waxay ahayd 94.2 sentimitir. Waxa ay iyaguna sheegeen 94.25 sentimitir. Marka hore khalad buu guddiga u sheegay inay ahayd su-aashooda, laakiin markii guddiga iyo akademiyadda ay dib isugu laabteen su-aashoodaas, waxaa soo baxday inay saxnayd, halkaasna waxa ay ka heleen su-aal saxan. Waxaa sidoo kale jirtay iyana su-aal isla xisaabta ah, ahaydna su-aashii 10aad ee tartanka, ahaydna su-aal xisaab ah. Waxa ay u dhigmaysay sida tan: raadi meeriska goobo dhexroorkeedu yahay 42 sentimitir. Waxaa la weydiiyey Alma'muun Alazhari, waa ay ka soo markaa jawaab waayeen, ka faa'iidaysi ahaan bay waxay ugu soo gudubtay dugsiga Mucaasir. Jawaabta aan shaacinay waxay ahayd 131.88 sentimitir, halka iyaguna ay markaa sheegeen 131.9 sentimitir. Guddiga iyo akademiyadda iyaduna markay isku noqdeen, waxaa soo baxday in su-aashoodii ay sax tahay. Su-aalaha ma wada khaldana, kuwa guddiga ay sheegeen iyo kuwa iskuullada ay sheegeen ee dib laga saxay, labaduba waa wada sax. Tii horena sax bay ahayd oo guddigu uu sheegay, tan dambe ee markaan isku noqonayna saxitaan labaad lagu sameeyey, iyaduna sax bay noqotay. Su-aalo waxaa jira marka laba jawaab yeelan kara, ama xisaabtoo kale markay timaado in lasoo buuxiyo approximation ama ba iyo waxyaabaha ay isticmaalaan xisaabaadka inta badan scientifiga ardayda u isticmaalaan. Marka qaabkaas ayay ku timid, intaas ayayna su-aalihii xalkoodii uu noqday.
Waayahay, Macalin Cusmaan Daahi waa mahadsan yahay. Daawadayaal, markana waxaan idiin soo gudbinaynaa natiijada tartanka iyo dhibcaha ay kala heleen labadii iskuul ee Macaasir iyo Almaamuun Alazhari. Salebaan Xaaji Axmed Raage ayaan soo dhaweynaya. Salebaan.
Waxaan gudagelaynaa natiijadii labaad. Tii dhexe waan soo aragnay. Waxaa ku horumaraynaa Almucaasir oo su-aalaha lagu bilaabay. Lix su-aal ayaa la hordhigay oo xaq u lahaa, oo kala ahaa diini, biology, chemistry, physics, xisaab iyo juqraafi. Lixdaas su-aal waxa uu ka jawaabay Almucaasir, si toos uga jawaabay laba ka mid ah. Sidoo kale waxa uu helay laba ka faa'iidaysi ah oo soo hareer martay dhigooda Alma'muun oo biology iyo xisaab kala ahaa. Almucaasir sidaa wuxuu ku haystaa lix dhibcood. Haddii aan u gudbo B oo Alma'muun ah oo su-aalihii labaad lagu bilaabayey, lixdii su-aal la weydiiyey waxay toos uga jawaabeen saddex ka mid ah. Wax ka faa'iidaysi maysan helin Alma'muun, iyana waxay haystaan lix dhibcood. Waxaa la kala marayaa 6 iyo 6, ciyaartuna waa barbaro, waxaana sugi doonaa qaybta xigta.
Waayahay, fanole fara kama qodna. Waxaad moodaa in laisku barbar dhacay, 6 iyo 6 dhibcood la keenay. Natiijadana halkaasi kuma sii ekaan doonto, maadaama labadii iskuul ay isku barbar dhaceen. Su-aalaha ayaan sii wadi doonaa si iskuul uun uu wareegga labaad uu ugu gudbo. Waaya, su-aasha maadaama aan ku bilaabaynay marka hore Macaasir, Macaasir ayaa iskale su-aashan, waana su-aal taariikha.
Macaasir, su-aashu waa taariikh, waa dhankiina. Kumuu ahaa hogaamiyihii ugu horeeyey ee dowladdii Umawiyiinta? Aan idinku celiyo, kumuu ahaa hogaamiyihii ugu horeeyey dowladdii Umawiyiinta? Mar saddexaad aan idinkugu celiyo, iskuulka Macaasir ayaa iskale. Su-aashu waa taariikh, waa dhankiina. Min hal su-aal ayaad xaq u leedihiin oo keliya. Haddii su-aalahaasi aad ka jawaabtaan ama aad soo hareer martaan, iskuulka dhibco bata ayaa wareegga u gudbi doona, annagana halkaas ayaan barnaamij kusoo afjari doonaa. Kumuu ahaa hogaamiyihii ugu horeeyey ee dowladdii Umawiyiinta? Su-aashaasi Macaasir ayaa iskale. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen oo ad ka warcelin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideeda. Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Waayahay, Macaasir, jawaabta.
Bismillaah, anuu magacayga Ibraahim kana socda dugsiyada Mucaasir. Su-aasha jawaabteeda isku day waa Mucaawiya binu Sufyaan.
Waayahay, jawaabtay bixiyeen saxi qalad, guddiga.
Waa hagaag, su-aalihii ee dheeraadka ahaa, si guudna noqonaysay su-aashii 13aad ee tartanka ee la weydiiyey dugsiga Mucaasir, ee una markaa dhacaysay kumuu ahaa hogaamiyihii ugu horreeyey dowladdii ee Umuwiinta, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waana Mucaawiye bin Abi Sufyaan.
Hambali aan leenahay iskuulka Macaasir. Almaamuun Alazhari ayaa iskale su-aashan, waana su-aal taariikha. Kumuu ahaa hogaamiyihii ugu dambeeyey dowladdii Umawiyiinta? Aan idinku celiyo, sheeg kumuu ahaa hogaamiyihii u dambeeyey dowladdii Umawiyiinta. Mar saddexaad aan idinkugu celiyo, Alma'muun Alazhari, kumuu ahaa hogaamiyihii u dambeeyey ee dowladdii Umawiyiinta? Waxaan rajaynayaa tartamayaasha dugsiga Almaamuun Alazhari su-aasha inaad fahanteen oo aad ka warcelin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideeda. Guddiga aqoon.
Waayahay, Almaamuun Alazhari, jawaabta.
Anigoo magacaygu yahay Maxaa Cali Daahir oo u tartamaya iskuulka Almaamuun, haddaa su-aasha jawaabteeda isku dayo waxaa waaye Cumar bin Cabdicasiis.
Waayahay, jawaabtay bixiyeen saxi qalad, guddiga.
Waa hagaag, jawaabihii dheeraadka ahaa ee tartanka ahaydna si guud su-aashii aan idhaahdee su-aalihii dheeraadka ahaa ahaydna su-aashii 14aad ee la weydiiyey dugsiga Alma'muun Alazhari una dhacaysay kumuu ahaa hogaamiyihii ugu dambeeyey dowladihii Umawiinta, jawaabta ay ka bixiyeen ma ahan mid sax ah.
Hadday ka faa'iidaysanayaan iskuulka Macaasir, Macaasir, haddaad ka faa'iidaysanaysaan su-aashaasi dhiggiina soo hareer martay, jawaabta.
Bismillaah, anigoo magacayga Ibraahim kana socda dugsiyada Mucaasir, haddaa jawaabta isku dayo waa Cabdiraxmaan Daakhil.
Waayahay, jawaabta iyaguna bixiyeen saxi qalad, guddiga.
Wagaag, su-aashii 14aad ee la weydiiyey dugsiga Alma'muun Alazhari oo soo hareer martay, ka faa'iidaysi ahaana ugu soo gudubtay dugsiga Mucaasir, ahaydna kumuu ahaa hogaamiyihii ugu dambeeyey dowladihii Umuwiinta, jawaabta iyaguna ka bixiyeen ma ahan mid sax ah.
Jawaabta.
Jawaabta oo sax ahna waxa ay noqonaysaa Marwaan bin Maxamed.
Marwaan bin Maxamed ayuu ahaa dabcan hogaamiyihii u dambeeyey ee dowladdii Umawiyiinta. Waa hagaag, daawadayaal, intaasi waxaa ku soo gabagabay min halkii su-aal ee dheeriga ahaa ee aan weydiinay labada iskuul ee Macaasir weliba Almaamuun Alazhari oo caawa ku lowlamayay barnaamijka tartan aqooneedka TV-ga Somali Cable oo ay taabagelinayso shirkadda Seco, sidoo kalena ay su-aalaha soo diyaariyeen akademiyadda Fahim Academy of Science and Technology. Natiijadii kama dambaysta ayaan ku dhawaaqaynaa. Salamaan Raagi aan soo dhaweeyo.
Waa tahay, tartanka oo meel fiican soo gaaray, su-aalo dheeraadan loo baahday. Waxaa tartamayaasha uga mahad celinaynaa jawiga wanaagsan ee tartanku ku bilowday iyo jawiga kusoo dhammaaday.
Haddii aan guda galno natiijada ugu dambeysa ee tartanka maanta kusoo gabagaboobay, waxaa halkan ku baratamay tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee telefishinka Soomaaliya Cable maalinta labaad ee bisha Ramadaan iskuullada kale ah Almucaasir iyo Almaamuun Alasari. Su-aalaha waxaa lagu bilaabay iskuulka Almucaasir. Waxaa la hordhigay su-aalihii xaqa uu lahaa. Wejiga koowaad waa lix su-aal oo kala ahaa diini, biology, chemistry, physics, xisaab iyo juqraafi. Lixdii su-aal ee toos loo weydiiyey, Almucaasir waxa uu si toos uga jawaabay laba ka mid a. Sidoo kale waxa uu helay laba ka faa'iidaysi oo biology iyo xisaab kala ahaa. Halkaas waxa uu markii hore ku haystay lix dhibcood. Su-aalo dheeraad oo loo baahdana su-aashii ugu horreysay oo taariikhda ahayd uu ka jawaabay, waxaana uu sidoo kale halkaas kusii xajiistay laba dhibcood oo kale. Haddii aan guda galno iskuulka Almaamuun Alasari Shariif, lixdii su-aal ee la weydiiyey waxa uu ka jawaab celiyey saddex ka mid a. Lix dhibcood ayuu hore u haystay. Su-aalihii dheeriga ahaa ee la weydiiyey, su-aashii ugu horreysay taariikhda ahaydna ma uusan haleelin jawaabteeda. Sidaas waxa uu tartanka kusoo gabagaboobay Almaamuun Alasari Shariif oo haystay lix dhibcood iyo iskuulka Almucaasir oo helay siddeed dhibcood.
Waa hagaag, hambalyaan leenahay iskuulka Macaasir Almaamuun Alazhari. Iyaguna sidoo kale hambalyaan leenahay maadaama ay dadaaleen oo weliba keentay in su-aalo dheeri ah tartankeenna loo sii baahdo, iyadoona dadaal fara badan iyo weliba juhdi iyo tartan asluub iyo weliba aqoon ku dhisanayay Almaamuun Alazhari ay soo bandhigeen. Sidoo kale Almucaasir iyaguna waan u mahad celinaynaa. Waa hagaag, haddii eebe laga helo maalinka berita ah waxaa tartami doonaan u yeeraynaa labada iskuul ee Albayaan iyo weliba Xamar Cadde. Labada iskuul ee Albayaan iyo Xamar Cadde ayaa beri tartami doona. Waxaana sidoo kale nasiib u yeeshay iskuulka Macaasir inuu wareegga labaad ee tartanka uu gudbo. Nasiib wacan ayaan leenahay iskuulka Almaamuun Alazhari oo nasiibka uu ka heliyey, isla markaasna wareegga labaad ee tartankeenna u gudbi waayey. Guud ahaana barnaamijka intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Anigoo Cabdifataax Macanuura idinla socodsiinayay. Dhanka guddiga waxaa la waday Maxamed Cismaan Daahiye iyo weliba Saleebaan Xaaji Axmed Raage. Dhanka farsamadan Cabdiraxmaan Ceelaw ayuu ahaa, kaamaradana Ismaaciil Orrayd iyo weliba Cabdiraxmaan Cumar Cabdulle. Daawadayaal, barnaamijkan laceena intaan kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.